Haddaan ku dhufanayaa, click baan siinayaa, siduu ii wada wuxuu i geynayaa form aad ku buuxinaysid ganacsiga aad rabtid marka inaad Dealshakerka soo geliso. Marka u horeysa waxaad qoreysaa dabcan magacaaga ayaad qoreysaa, maadaama waxaan ay yihiin wax individual aad rabto inaad usoo geliso. Kadibna waxaad u sameynaysaa username ayaad u sameynaysaa, aanba dhahno second hand oo kale inaad ku iibinaysid. Kadibna password ayaad u samaysanaysaa sidii caadiga ahayd oo aad accountka u abuuranaysay oo kale ayaad u abuuranaysaa. Halakana waxaad ka bedeleysaa markaa goobta aad ku Soomaaliya tahay iyo hadday meel kale tahay, waddanka ayaad gelinaysaa, boostadaadaad gelinaysaa, kadibna emailkaaga. Haddii wuxuu walaal marka ay yihiin wax aad si shaqsi ah adiga u abuuranayso, waxaa aad iyo aad u ay isku mid noqdaan profilekaaga kuugu jira One Life iyo profilekan hadda aad u samaynaysid ganacsigaaga. Waa in ay isku mid noqdaan oo aysan kala duwanaanin, sababtoo ah marka checkinka lagu sameynayo, marka koowaad waxaa la fiirinayaa qofkaani ma yahay member ku jira shirkadda oo One Life ah. Hadduu ku jirana waxaa la fiirinayaa emailkiisa, telefoonkiisa iyo magacyada ugu qoran. Kadibna waxaa la fiirinayaa merchantigii in telefoonkii iyo emailkii iyo wixii ay isku mid yihiin. Hadday isku markaas aad bay u fududahay, accountkiisa approve baa looga dhigayaa, ganacsiga uu soo geliyana approve baa looga dhigayaa. Haddii uu wuxuu noqdo marka ganacsi aad qof kale aad ka soo gelisay, waxay noqonaysaa in qofkaas kale lala xiriiro oo la yiraahdo qofkaas waa inuu soo gudbistaa waraaqihiisa caddaynta ah, waa inuu soo gudbiyaa. Qofku waa inuu 18 sano ka weyn yahay. Kadibna halkan waxaad akhrinaysaa terms of referencega iyo waxyaabahaas akhrinaysaa, aad buu u dheer yahay. Deal Shakerka inaad aqbashid waxyaabaha sharciga ka ah. Waxyaabaha sharciga ka ah waxaa ka mid ah inaanan hub lagu iibin karin, in aan tubaako lagu iibin karin, inaan waxyaabaha muqaadaraadka ah lagu iibin karin, in aan waxyaabaha dhaqan xumada oo dhan aanan lagu iibin karin. Waxyaabahaas oo dhan mamnuuc bay ka yihiin. List dheer weeye, hadda halkan kuma soo koobi karo. Kadibna waxaa leedahay register ayaad dhahaysaa. Register markaad tiraahdo, waad sugaysaa inta uu ka qaadanayo. Haddii uu wax khalada uu kugu soo celiyeyna, wuxuu kaa tusayaa dhinacaas ayuu kaa tusaya. Halkan baa marka la keenayaa, soo dhawow second hand buu kuleeyahay. Kadibna akhrinaysaa shuruucihii oo aad u tira badan. Runtii qofkii wakti u heli karaa inuu akhriyo ayaa annaga marka horaan u akhriyey. Kadibna waad saxiixaysaa marka I agree baad leedahay arrinka iyada. Haddii qofku hadhow marka uu ku sameeyo waxyaaba khaldan uu ku sameeyo, isla markaba shirkaddu waxay sameynaysaa in ay qofkaasi ka xirto accountkiisa, maadaama uu jabiyey sharciyadii meesha aan loogu talagelin uu jabiyey. Halkan waxaad arkaysaan handbagyo in lasoo geliyey. Merchantiyada ayaa maalmahan lasoo gelinaya, runtii aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan xasuustaa markaanu shirka ka qayb galaynay, merchantiska ama ganacsiyada ku jira waxay dhammaayeen 70,100 bay ahaayeen. Asbuuc markay hadda kasoo wareegtayna waxaa arkaysaan 80,000 ayay hadda shirkadu kusii socdaan. Marka shirkaddu xoog bay hadda waxay saaraysaa dhinacaas ayay saaraysaa. Okay, haddaan dib ugu noqdo marka oo aan fiiriyo qaybtaydii halakan aan samaystay, kana waxaan dhahayaa log out baan dhahayaa. Already halkan merchant accountkaygi iyo waxaygii oo dhan waan ku jiraa. Marka waxaan tegayaa merchant account baan ku dhufanayaa. Waxba walaalayaal ha ka welwelina, qof allaale iyo qofkii diyaar oo ah inuu ganacsi soo geliyo wuxuu la soo xiriirayaa aniga iyo Sayid buu la soo xiriirayaa. Tababarkan hadda waxaan siinay Maxamed Jaamac. Liidarada ku jira dhinaca iyagana waxaan rabnaa inaanu training u qabano caawa markay tahay 9-ka fiidnimo markay Soomaaliya tahay. Waxaana bari doonaa qaabkan baan tababar ku siinaynaa. Iyagaa markaa waxay idinka sii caawinayaan dadka kalena inay sii tababaraan. Marka aqoonta insha Allahu tacaala waan sii gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka walaal halkan timaadid, waxaa lagu leeyahay profile u samee. Marka merchantigaagan aad rabtid hadhowto dealal badan baad samayn kartaa, hadduu mobile noqon lahaa, hadduu gaari noqon lahaa, hadduu noqon lahaa dhar, hadduu jaakado noqon lahaa, kabo, saacado, ay shay, dealashaada oo tiro badan ayaad meesha soo gelgelin kartaa. Marka mid wal, laakiin merchantigaaga koowaad profilekiisa waa inaad samaysaa oo aad magacii iyo wixii oo dhan aad u samaysaa. Halkaasaad ku qoraysaa. Kadibna maxaad rabtaa inaad iibisid? In luuqadda Englishka uu ku qoran yahay waxyaabaha aad rabtid inaad iibisid. Kadibna halkan ayaa waxaan ku qorayaa Football table oo kale baan hayaa inaan iib, beds oo kale, sariiro oo kale inaan iibinayo. Halkaanuu marka imaanayaa, wuxuu ku leeyahay merchantigaagan aad rabtid inaad samaysid ma wax registered business kuu register garaysanba oo dowladda kaaga register garaysan oo aad waraaqa cadeymaha u haysatid, se waxaa tahay qof shaksi ah oo individual ah, qof shaksi oo wax iska iibinaya. Marka waxaad dooranaysaa middan kore ayaa dooranaysaa haddii ganacsigaagaas uusan ahayn mid register garaysan. Hadduusan ahayn, individual baad dhahaysaa. Sidaa idin ku hadduu marba individual yahay, waa inuu accountkaagi One Life uu la mid midka aad gelinaysid. Marka emailkii ayaad mar labaad gelinaysaa, kabacdina wadanka, kadibna magaalada aad joogtid ayaad gelinaysaa, iyo adresskaaga iyo streetka iyo meeshaad degan tahay oo dhan baad ku dhufanaysaa. Telefonkaaga baad haddana aad gelinaysaa. Marka qaybta profileku aad bay u fududahay. Halkan waxa weeye haddii aad leedahay meel website ah oo lagala soo xiriiro, inaad marka aad ku raangarayso dealka aad rabtid in aad soo gelisid halkan muxuu yahay ku qoraysaa, sidii oo kale uun baad ku celinaysaa football table iyo inaan iibinayo mataqaana sariiro oo kale. Kabacdi waxaad leedahay waan agree gareeyey intaan oo dhan, save the changes baad marka ku dhufanaysaa. Merchantigii profilekiisi successful ayaa loo register gareeyey buu leeyahay. Halkan hoose markaad aragtid marka merchant accountkii wuu samaysan yahay, one baa soo galay, kadibna magacii iyo wixii oo dhan baa soo galay iyo waxa aan iibinayo. Intaa markaa samaysid, waa inaad address book marka aad samaysaa. Address book waxa weeye goobta markaa lagaala soo xiriirayo, sababtoo ah meesha aad wax ku iibinaysid haddii uu ganacsi yahay oo kale weye, laakiin sidii uun baad dooranaysaa addresskii. Kabacdina merchantigii ayaad halkan u assign garaynaysaa. Merchantiga waa uun isla magacayga baa ku qoran, adresskii, wixii oo dhan way kuusoo buuxbuuxsamayaan. Kadib ayaad halkan ku qoraysaa. Address book waa muhiim, sababtoo ah waxaa dhici karta qofka soo gelinaya halkan haddii uu ganacsi yahay in dukaanku uu meel kale ka furan yahay, kadibna waqtiyada lagula soo xiriiri karo oo dadka hadday rabaan inay kusoo wacaan inaad waqti lagula soo xiriiri karana aad halkan gelisaa. Save the changes. Address bookiina waa samaystay. Intaa markaad marka samaysid, haddeertan merchantigiina magaci waa u samaysay, address bookgii iyo meeshii lagala soo xiriiri lahaana waa samaysay. Waxaa hadda la rabaa marka inaad samaysid dealkii. Marka inaad samaysid draft waa inaad ku samaysaa marka dealasha aad rabtid inaad bixisid. Kadib halkaan uu ku keenayaa, iyaduna waa runtii more detail weeye, waxyaabo badan oo waxay u baahan tahay in la buuxbuuxiyo oo aad sawiradii soo gelisid oo aad create deal way ahaa. Create deal baa dhahaysaa, deal baa samaynaysaa. Kadibna intaan oo dhan buu kaa rabaa, nooca uu yahay, inta uu yahay, inta aad lacag ku iibinaysid. Taa hoos usii socoto, descriptionkaad qoraysaa, haddaad type nooca uu yahay iyo wixiis oo dhan baad samaynaysaa. Kadibna sawiro ayaad soo gelinaysaa. Mar labaad ayaa waxaad confirm garaynaysaa merchant addresskaasi, haddii alaabtu ay taallo meel kale iyo haddii alaabtu ay taallo isla meesha aad addresska soo gelinaysid, si qofka kuu imaanaya uu halkaa kaala soo xiriiro. Hadhowna waxaad soo gelaysaa halkaas draft isagoo ah. Markaad draftiga timaadid ayaad waxaad ku noqonaysaa qaybtaada merchantiga dib ugu noqonaysaa markaad wax walba aad soo hubisay. Kadibna halkaa haddaa aragtid draft weeye waxaagii. Kadibna PIN number baa marka la approve gareeyo lagu siin doonaa. Submit dhahaysaa. Mar allaale iyo markaa submit approval aad ku dhufato, waxba kama bedeli kartid. Already waxaagi way gudbeen, shirkadda dhinaceeda u gudbay. Waxaad sugtaa waxa weeye sidii decision lagaaga soo gaari lahaa. Kadibna waxyaabaha oo dhan ayay isu fiirinayaan. Okay, maxay tahay hadda merchantigaas aan register gareeyey macaamiisha aan la soo xiriiraan? Halkan uu kaa tusaya, wuxuu ku tusayaa in dadka areadaas aniga aan joogo ee merchantiga ka geliyey inay dhan yihiin 62,028 qof. Intaas oo qof oo customer potential ay dhici karto inay ila soo xiriiraan ayaa waxay arkayaan merchantigayga markaa meeshaas geliyo. Marka runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Intaas waa runtii inta kooban oo aan rabay maanta inaan ka bixiyo DealShakerka iyo merchantigiisa iyo qaabka aad u samayn kartid. Iyo intaas haddaan kaga gudbo, Dealasha marka aad rabtid inaad gadatid oo kale, dealasha waxay u kala baxaan DealShakerka ku jira, qaybna waa qayb future deal baa la yidhaahdaa, oo waa deal alaabtiisi iyo wixiisi la diyaarinayo oo aan markaas diyaarsanayn waaye. Marka future baa la yidhahdaa kuwaasi, waqti baa ku qoran intooda badan 6 bilood iyo wax kamida weye. Hadda laakiin halkan waxaa arkaysaan alaabtan lasoo geliyey, laba xabo ayuu qofkan iibinayaa, wuxuuna ku rabaa 70% ayuu wuxuu ku qaadanayaa OneCoin 36, inta kalena wuxuu ku qaadanayaa. Runtii waa boorsooyin runtii aad u qiimo badan sida aan filayo. Marka halkan ayaad ka arki kartaa waxyaabaha uu iibiyo, meesha uu joogo, merchantigiisa, waxoo dhan halkan ayaan ka arki karnaa. Australia weye hadda alaabtaas laga soo geliyey. Qofkii rabaa marka inuu gato wuxuu dhahayaa buy buu ku dhufanayaa. Buy markaad ku dhufatidna wuxuu ku geynayaa log in buu ku leeyahay. Usernamekaaga waa inaad log in ku tiraahdaa. Markaa log in tiraahdana wuxuu ku geynayaa meeshii cash accountkaagi iyo shilinkaaga ay ku jireen. Kadibna transaction passwordkaaga gelinaysaa. Haddaysan lacag kugu jirinna wuu ku tusayaa inaadan alaabtan aadan iibsan karin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waa in yar oo kooban oo aan rabay inaan idinla qaybsado DealShakerka iyo qaabka loo soo gelinayo. Insha Allah tacaala marka aan approvalka siino Maxamed Jaamac kuu soo geliyena, groupka oo dhan baan lasoo qaybsan doonaa. Dadkii areadaas iyo meelahaas ka dhow oo shilinka haystana awlaadooda iyo iyaga naftoodaba way ka faa'iideysan karaan. Intaa haddaan uga baxo walaal, wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo safaro ayaanu ku tagnay dhowr meelood. Meelaha aan ku tagnayna waxay ahaayeen Dubai, kadibna waxaanu tagnay Malaysia oo aan kaga qayb galnay DealShaker. Kadibna tababarkii waxaanu soo aadnay xarunta weyn ee shirkadda oo aan kusoo qaadanay sidii aanu DealShakerka dadka u ganacsiyadana aan usoo gelin lahayn. Kadibna waxaa noogu xigay shir kale oo kooban oo aan Finland ku yeelanay. Haddaan ka hadlo midkii Dubai, dabcan inta dadkii hore kasoo galay suubamkii hore waa ka warbixinay. Waxaa wada kulmayay dadka networkiga ka shaqeynaya shirkadda maamulka ee OneCoin ayaa wada kulmay, waxayna ka wada hadleen in sidii loo hagaajin lahaa dhinaca networkiga, sidii xiriirka uu u wanaagsanaan lahaa. Waxaa meeshaasi lagu doortay dad madax ah oo shirkadda xiriir toosa la yeelan doona. Waxaan rabaa inaan mar labaad ugu hambalyeeyo walaalkeen Sayid Cabdi oo ka mid ah dadkii loo doortay in uu ka mid noqdo guddigaasi sida tooska ah shirkadda ula xiriiraya ee inner circle-ka ah. Dad kale oo ka mid noqon doona qayb kale oo GLG la yirahdo ah, group leadership la yirahdana, dad kale oo Soomaaliya oo loo diray magacyadooda baa jira. Insha Allah tacaala markii lasoo ogolaadana waxay noqon doontaa iyadana guul kale oo noo soo hoyata. Dadka Soomaalida ah la fiirsho xagga activeka iyo leadershipka iyo meesha ay shirkaddan kaga jiraanna, runtii aad iyo aad bay u sareysaa marka loo fiirsho Afrikada kale iyo weliba wadamo kale oo caalamka ka mid ah. Marka runtii boos weyn baynu ku jirnaa. Haddeertan waxaa aad usoo kacaysa oo xawli ku socota Uganda oo lagu qaban. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaa la rabaa in inaguna aynu boorka iska jifno oo aynu mar walba noqono dadka East Africa markay noqoto hogaaminaya shirkaddan inaan ka mid noqono ayaa loo baahan yahay. Inta badanna safarada aan galno runtii kharashaadka nooga baxa waxaan u galnaa oo keliya in dadka walaalaheena Soomaaliyeed ay u helaan macluumaadka ay u baahan yihiin oo saxa, annagoo aan cidna u kala saarin groupka ay ku jiraan. Marka shirkaasi guud ahaantiisa wuxuu ahaa maamulkii oo la sameeyey, networkigii iyo xafiisyadii maamulka oo laisku xiray ayuu ahaa. Waxayna shirkadda madaxdeeda markaas yimi ay wax walbaaba ay diyaar u yihiin, haddeertanna ay tahay xilligii ugu wanaagsanaa oo wax walba oo shirkadda ku saabsanna la nadiifiyey. Kadibna Malaysia ayaan waxaanu tagnay DealShaker annaga oo wafdi ka kooban dhowr qof ah, Deeqo Siyaad, Sayid Cabdi, aniga iyo Cabdulaahi, afar qof ayaa waxaan ku tagnay Malaysia. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan u tagnay waxay ahayd inaanu soo aragno guryaha real estate-ka ah oo halkaa lagu iibinayo. Kadibna shirkad baa jirtay Chinese ah oo guryaha ka dhista Malaysia. Kulan baan la yeelanay, waa booqanay, sawiradooda iyo videoyadoodana waxaan soo dhignay gruubyada. Kadibna kulan ayaan la yeelanay ay nooga waramayaan sida ay u arkaan aqbalaada OneCoin, shilimaadkeeda iyo aaminsan yihiin. Aad bay runtii noo soo dhaweeyeen oo inay arkaan dad ka socda qaaradda Africa oo u yimaaday halkan in ay guryo ay ka gataan iyagoo isticmaalaya OneCoin. 30% ayay yiraahdeen ayaa waxaad ku bixinaysaan OneCoin.
Oo marka aan qiimeynay u dhigmaysay lacag ka badan 250,000 oo dollar ka badan. Inta kalena waxay yidhaahdeen bangi ayaa ka qaadanaysaan, laakiin sharciyada ee waddanka Malaysia qofku markuu foreign yahay oo wax ka gadanaya aad iyo aad bay u adag tahay. Marka sharciyadaasi ayaa runtii wax badan naga hor istaagay, laakiin systemka sidiisa kale aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Shirkii labaadna waxaan ku tagnay Sofia. Waxaanu ku qabanay, waxaan ka qayb galnay shirna lagu casumay oo ahaa Deal Shakerka iyo sida u shaqayn doono iyo sida loo dardargelinayo. Shirkadduna waxay noo sheegtay in arrinkaasi ay xoogga saare cusubna ay soo saari doonaan. Marka dealasha ku jirana oo ay ugu waaweyn yihiin kuwa gawaarida oo isla wadanka Bulgaria ah, inay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin inay shaqayn doonaan. Bishan Octoberna ay dealal badan ay furmayaan insha Allahu tacaala oo dhinaca Deal Shakerka ah. Qof walba oo walaalo ah oo coins haysta insha Allahu tacaala way ka iibsan doonaan. Taasna waxaan filaynaa in ayaamaha soo socdana la ogolaan doono. Dhowr jeerna shirkadda waan kala hadalnay in dadka power bankyada aan u hayno loo gudbin karo coinskooda oo loo wareejin karo. Marka taasna shirkadda ayaa go'aan kasoo gaaraysa iyada oo waxyaabo badan ee xeerinaysa. Marka arrinkaas Sayid baan u dayn doonaa inuu ka hadlo. Guud ahaan marka walaalayaal, maanta shirkaddani positionka ay joogtaa waa position aad iyo aad u wanaagsan, inta aan soo aragnayna ay nagaga filan tahay. Marka intaasaan rabay inaan walaalayaal aan kusoo koobo, ma rabin inaan waqti aad iyo aad u dheer aan idinka qaato. Qolkana haddeer waxaa ka dhiman shan qof meelahaasaa ka dhiman inuu buuxso, afar qof baa ka dhiman inuu buuxsamo. Kadibna dadku waxay u wareegi doonaan dhinaca kale. Marka Xalwo, insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maxamed Jaamac Sahal waa u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin walaalaha One Life Leadership meel kastoo aad joogtaan, leaderada, memberska, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaynaa Canab walaal, soo dhawow. Runtii saaki waxaad noo soo dirtay clip video oo aad aan ugu faraxnay, inkastoo mar walbaba ee farxaddeena ahayd aana sugayna inaan miraha guran doono, laakiin dad badan oo islahaa de maxaa xagee wax marayaan, oo mararka qaar aad moodid Deal Shakerka iyo weliba dhacdooyinka kala duwan marka loo sharaxa inay weli riyo u arkaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad nala qaybsatid.
Maasha Allah, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxnay Deal Shakerkii ka dhacay meesha la yiraahdo Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Xalay shalay adigu xilli waxaanu bilownay qabanqaabadiisa 3dii galabnimo ah ilaa iyo xalay xilli 11kii la joogo. Allahu mustacaan. Saaka kala waanu kalahnay 8dii iyo barkii ayaanu waxaanu gallay kayuu. Maasha Allah, meeshii haddaanu tagnay nin walba waxa weeye waxbuu ku hagaagay. Waxaa yaalay shoobab ayaa waxay soo bandhigeen projectigoodii. Waxaa yimi real estatekii, waxaa yimi car dealeradii, dadkii macnaha ganacsiga watay, car dealeradii ama real estatekii maca lawyerkoodii. Muhiimadda dadku badankii wuxuu saaray, xoogga saaray siduu ama guri ama gaari u heli lahaa. Howlo badan, shopping badan oo aan macnaha ku talagalay markii hore inaan ka shoobinaysto, go'aankayguna uu maalmahan oo dhan ahaa waxaan soo gurinayaa waxaa la yidhi coinka kani waxba kama jiraan ama waxba ma gooyo ama waxa weeye waa wax faalse ah ayaan go'aan gaaray. Waxaan ka keenaba baan idhi haddii aanan dhiman maalintaa, haddaan nolol ku gaaro wuxuun baan ka soo gadayaa meesha. Adu waxyaalo aan markii hore sii dhaafay oo aan lahaa goortaad hawshaan muhiimadda aad soo qabatid ku soo noqo, waaban soo gaari waayo, miisaskiioo maran baanu imi. Aad iyo aad baa looga shoobinaystay, aad iyo aad Deal Shakeraan caadi ahayn innaba ayaa ka dhacay Melbourne. Waxa weeye waxaanu iska soo diiwaangelinay muxuu car dealeradii, real estatekii, Guryihii baanu soo buuxsanay, baabuurtii baanu soo buuxsanay. Allahu mustacaan. Shoppingkii ayaanu u soo laabanay, shopping baanu ka soo gadanay, dhar baan soo gadanay, makeupyaanu soo gadanay, waanu ka quraacannay, sharaab baan ka gadanay. Xilliga aan clipta duubayo kuma talagelin. Haddaan ku talagalo meesha oo macnaha waxa weeye group badan, macnaha badan baan isugu yeeri lahaa. Hase ahaatee si kedisa ayaanu annagoo rabno inaanu markaa meesha ka baxno ayaan cliptan yar iska duubnay. Minis waxaan u arkay inuu successful noqday businesskaani, maadaama coinkii aanu wax ku gadannay oo itus oo itaabsi annagu aanu macnaha soo aragnay oo aanna looga sheekaynayn ee aanu gurigayagii keennay, macnaha wixii aanu ku soo shoobinaysanay, xataa guryaha muxuu ahaa qaarkood aan laga aaminsanayn inaanu keennay oo afkiiyo gacanta laysa saaray maanta oo la yidhi maba dhici karto inaad soo shoobi. Waxa weeye amazing bay ku noqotay, amazing bay ku noqotay. Aad iyo aad bay noo qancisay oo aanu ugu qanacnay intayadii meesha tagtay iyo intii la daawatay. Walaalaha aan ama aan aaminsanayn ama ka cabsanayo aan ku soo biirin, waxaan kula talin lahaa wakhti kaama tegin, waxaad yeeshaa kalsoonina qaado. Kii horay aan ugu soo biirayna kalsooni ha qaato. Waxaa la yidhi weysha gowrac dubigu ha ku quustee. Deal Shakerka maanta Melbourne ku dhacay ka dhacay in lagu quusto waan rajaynayaa, waana soo dhowaynayaa, waana.